Maadaa oran kara, maxaa ku dhahay, dad baa isbaacsanayo isu jeejeeda? 2022-kii, 3 sanaa laga joogaa. Soomaali oo dhan baa, maxaan ku dhahaa, ka maraga. Waxa weeye wax kasta waa duuban yihiin. Ninkii anagana soo wacayo Hawiya ay baacsanaya, tolla ayay Majeerteen dadka ugu horreysiinayay reer Puntland oo xaflad ii qabta oo Germany ka soo degayay, soo ma tihid? Oo Hawiya Idris Beba, maxaan ku rahdayay, u weynaa colka ulahaa Shiine iyo Ayuub oo dhegedhege ii xira haddii xafladaasi qabsoonto, oo tolla ayay ii kala kiciyo, maxaan ku rahdayay, xafladda ii shida, oo maxaan ku rahdaa, tolkayo meel iga soo saara oo igu hagoogta oo Hawiya iga celiya, kii lahaa soo maahayn? Aan shafka u garaacno Majeerteen iyo, maxaan ku rahaa, reer Puntland oo dhan ay hoolka soo buuxiyeen bahalkii 4000, xafladaan weligaa kuu qabsoomin. Maadaa qabiil ka hadli karaa? Sharma Boy ninkaa talentigiisa le oo YouTube-kiisa, maxaan ku rahdayay, shidanaya oo intaas, maxaan ku rahdaa, ay ku filan tahay wey. Nin hadda ka hor nimanka Ibraa la dhaho, waxaa jira wax samaanyo la yidhahda ay qaataan baa jira. Samaanyo reerkii wiilu dhashaba waa isku shubaan, waa dhaqan ummadda Soomaalida ku fiican tahay. Samaanyaa la siiyaa marka, lacag ha noqoto, neef ha noqoto, Ilka Case. Marka nin Ibra hadda ka hor nin peaceful ah oo nabad jeclaha, nabadu ka shaqayn jiray. Marka cid kasta wax oran jiray, waa u cudurdaari jiray, waa ka laandheereyn jiray. Arrinaan ogahay buu yidhaahday oo berri wiilu dhalan doono oo albaabkiisa aan istaagi doono, wax oran mayo. Ilka Casow, dadkani waa dadka inta xafladooda taagan tahay, waa dadka waa ku ducaysataa, Ilaahu gabar Daarooda ama reer hebelaan caroosa. Waxaagii buraanburadaadii, daasadahaagii, waa cidii calanka, waa ila reer hebel, waa sultaamadii Warsangeli, boqoradii Majeertee, waaya ka baxoy, ka baxoy. Waxaagii waa soo tubanaysaa. Maxaa adiga baddaa ku geleeyey, miskiin yaa dalas? Sunuud yaraa maalin qaataa, waa dhammaane, meelku boosku u buuxin mayso, laakiin samaanyihi u bara.